Oo meel aan ku oga waana dareemi kartaa aaba la'aanta. Qofkan aaba male. Xitaa maalin dhaweyd xitaa waxaa la oran jiray dad male. Usaan wallaahi xitaa aragtayaashay maalin dhaweyd baan ahaan fogeyn.
Gabadhan saddex xanuun oo yaab leh ayaa kulmiyey, subxaan Allah. Marka hore ayada oo aan aqoonin aabaheed oo hooyadeed caloosha ayadoo ku jirta aabba uu ka tagay, kadibna loo sheegay aabaheed inuu Oromo ahaa. Waxaa u labayday in hooyadeed ay ka luntay oo nin Afrikaana oo Kenyaana hooyadeed uu ka watay. Markii laga reebo ninkii oo hooyo lagu raadiyana hooye inay dhimatay, laakiin dadkii hooye ehelkeed ay yeeshay. Familkii hooye haddana ma yaqaanaan aabe. Waa gabar nool, Hargeysay ku guursatay, gabar ayay dhashay, ninkii waa furay, dhib badan, cunsuriyo, aflagaado, wacaal baa tahay, dad ma lihid, waa la dhibaateeyey. Way ka soo carartay magaalada Hargeysa, murug iyo xanuun ayay Muqdisho la timid, Ilintir iyo idinkay magan idiin tahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilaahantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Muuqaalkan marka hore waxaan sheekada ku bilaabayaa Ilaahay dartii ha loo sheergareeyo. Cid kasta oo sheergaraysana gabadhan garab ayay u noqotay. Ilmada ka da'ayso, da'da yar, isla markaana quruxda badan ee dhibaatada haysata keliya ay tahay in mar uun ay ka baxdo hadallada dadku ay ku durayaan ee ah dad ma lihid. Ku nasiib weyday oo inay guursato jecel, hooyo hal cunug haysata ah. Sidoo kalena haddaad igala socoto YouTube channelka, subscribe-taada muhiim ayay noo tahay. Haddaad subscribe noo ahayn, haddaad Facebook page naga daawanaysaan, nagu soo bir follow laagna dheh. Abaay macaan, xanuunkan cid walba way maraysaa, laakiin qofba maalin ayuu murugada ka baxaa. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran dadka isku sheeg.
Nadiiraa la dhahaa.
Magacaaga oo dhammaystiran Nadiiro.
Nadiiran baa aabahay ma garanaayay, ma fahantay?
Magacaaga waa Nadiiro
Magaca ii bixisay hooyaday Nadiira, anaa la baxay.
Haye.
Hooyaday magaca ii bixisay Firdowso waaye.
Wax kaloo garanaysa magacaaga ma jiro?
Ma aqaani aabahay waxaan ugu daray, ma aqaani, hooyadan baan aqaani magaceeda.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Yaa.
Barnaamijka baafintaa marti ku tahay.
Haye.
Halkee naga soo booqatay?
Hargeysaan iga soo booqday. Hargeysaan iga yimid inaan aabahay baafiyo oon raadiyo. Hooyadayna beridhood baan helay aan fogeyn.
Halkan ayaa kuu jooga marka?
Iminka halka cidi ima degana.
Yaa la nooshahay?
Gabadha aan kuu sheegay maanta dhawadaan la socday walaasheed baa imika la jooga.
Gabadhaas Gabadhaas taqaanina la joogtaa?
Hargeysa iska soo raacnay. Haa, iminka gabadha walaasheedaan la socday, gabadhooda igaga tagtay tiri, iyadana Nairobi u gudubtay, anna halkan aan jooga gabadha.
Oh.
Gabadhaas imika la jooga.
Baafin bisa u timid magaalada Muqdisho?
Meesha waxaan imid iminka inaan Cabdicasiis u imaado aan aabahay raadiyo.
Waayahay. Hooyada magaceeda oo dhammaystiran oo sheeg, maadaama aadan aqoonin magaca aabaha oo dhammaystiran amba magaca aabahaaba.
Hooyaday magaceeda Saare Maxamed Geere la yidhahaa.
Saaro?
Maxamed Geere.
Hooyadaa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Habargidir.
Haye.
Siiba Sacad.
Sacday ahayd.
Haa, heer Hiloole, heer Khaliil.
Waayahay. Si baafinta aan u xoojino, aabbaha maxaa lagugu sheegay magaciisa?
Aabahay waxaa laigu sheegay, waa soo weydiiyey imikaba maalmahanba gabadhaasay isugu dhawaaheen waxna isku nabtiyihiin ayaan waraystay, iyadaana ogeyd, kheyr Allah siiyo weywadeyntaaba. Gabadhaas waxay tiri aabaha Muuse kama foga iyo Ibraahim iyo Sadiiq baa Kaysi, magacyada nebiyadun buu lahaa, waana Oromo aabaha.
Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyada may, way dhimatay, anoo yar bay dhimatay.
Oh.
Hooyada way dhimatay, Ilaahay u naxariisto.
Hooyo markay dhimanaysay aad baa u yareed?
Waan yaraa, ilaa 4 jir.
Noloshaadan aabbaha ma arkin oo hooyo aabba wuxuu ka tegay adoo caloosha ku jira?
Anoo caloosha ku jiray kala tegan aabaha, Australia inuu tegaa la yidhi. Siba waana Oromo.
Waa Oromaa lagu yiri?
Haa, saa la igu sheegay. Gabadhaasoo xogtoo dhan ii sheegtay oo taqaantay.
Ma guursata adiga?
Aniga haa, waan guursaday, maasha Allah. Ninkii waan kala tagnay, iminka gabadh yar baan haystaa.
Xataa hooyo keligeed nool, hal gabar haysato.
Ayaan ahay.
Hooyadeed ay dhimatay, aabihiina aan meel ku ogeyn.
Oo meel aan ku oga waana dareemi kartaa aaba la'aanta. Qofkan aaba male. Xitaa maalin dhaweyd xitaa waxaa la oran jiray dad male. Usaan wallaahi xitaa aragtayaashay maalin dhaweyd baan ahaan fogeyn.
Ma fahantay? Maalin dhaweyd baan helay khayr Allah siiyo olay gacan qabtay. Nairobi baan siiba ka helay hooyaday dadkeeda. Halkaasaa la igu baafiyey. Sidii aan halkaa ula joogay ayaan islaantii ula joogay ay gacan qabatay, siiba igaray baafiyey, khayr Allah siiyo. Heraabtiyaasha horta waan ku guuleystay, maasha Allah. Imika aabahay baa iga maqan, aabahay baa iga maqan.
Noloshaadan ma arkin aabbaha?
Ya, noloshada aabahay ma arag wuxuu yahay, suu yahay. Xitaa hooyada waan ku hamin jiray mar walba inaan arko, Ilaahay lahaa baa qaatay. Ma fahantay? Marka waxaan ka codsanaya ummadda walaaladay meel walbay joogaan dal iyo dibad inay aabbahay la baafiyaan, ay ii sheegareeyaan, ay meel fog ii gaarsiiyaan ayaan ka codsanaya walaaladeyda.
Waayahay, waxaa ii sheegtay inaad guursatay, saagaaga aad kala tagteen.
Haa.
Hadda hooyo caruur keligeed haysata aad tahay.
Gabar baan haystaa.
Hal gabar keliga aad haysato.
Haa.
Duruuf kaloo ku haysata ma jirtaa oo saameyn kugu yeelatay?
Wallaahi dee way yeelatay, waa silcay, waan baaba'ay si walba. Haddana alxamdulillah waan kasoo kabtay. Imika gabadha yaraan u shaqaysanaya imika Hargeysa markaan joogay oo u shaqaysanayay, alxamdulilah. Imika alxamdulillah wax dhibaataa ma qabin, maasha Allah. Waa iska Yaa, hadalka dad ma leh.
Oo hadallada dadka ahayn? Hadal dadka ku Haa.
Naagtan dad male, waad iska dareemi kartaa. Ana waxaan mar walba waxaan jiray dad waan leeyahay, marun baan heli doonaa. Intaaba herabtayaasha xitaa waa la igu gacan siisaan ku heli lahaa. Islaanta halkan khayr Allah siiya, Faadma oo kale tukala Hargeysa iga soo wadeedana magaceeda la yidhaaho Caasha, khayr Allah siiyo, aad bay gacan qabteen ilaa Nairobi. Nairobi markaan ka imid Hargeysa isaga noqoday, waxaan aabbahay saad ku heli lahay fuligan waanaan qabataay oo raadsataa. Waad dareemi kartaa wuxuu doonaba ay ahaadaan aabbahaye inaan raadsado way tahay aabbahay.
Waayahay, maadaama aadan aqoonin aabbaha magaciisa, hooyadaana adoo yar ay dhimatay, si baafinta uun aan xal ugu raadino, ma noo sheegi kartaa hooyo iyo aabba halkay is guursadeen?
Nairobi bay isku guursadeen.
Kenya, Nairobi. Haye.
Siiba taariikha ay sheegtay, waxay tiri adiga 97dii baa dhalatay, iyagana waxay sheekeysan jireen batiri 96dii, 95tiina, labadaas un waa udhexaysaa. 97dina adaa dhashay bay tiri gabadhaasi. Tu xogtoo dhan hayso waayo ii sheegtay, khayr Allah siiyo. Marka iyadoona abaalkeeda ma gudbin intaaba hadda ay sheegtay, alxamdulillah. Siiba hooyaday astaan bay lahayd, Saare Maxamed Geerana waa la yidhaahaa. Astaan bayna lahayd hooyaday, hadduu garanaayo Australia ku dambeeyaa layidhi.
Waxaan ka codsanaynaa dadka Oromada ah ee barnaamijkan daawanaya ee afka Soomaaliga yaqaan inay ku caawiyaan.
Waxay ugu caawiyaan.
Oo groupay leeyihiin, community ay leeyihiin, iyagu waa isgaran karaan inay ku caawiyaan. Inkastoo aad aan uga xumahay inaadan si dhaba u aqoonin magaca aabaha.
Magaca aabahay Muuse.
Taas
Siba horta anigu Muuse waan sheegi jiray, ma garan kari. Mar walba Muuse waan oran jiray, af Sooxili baan ku haji. Marka la weydiiyo aabbahay, Ababa Muuse, Baba Muuse aan oran jiray. Waxaan xasuustaa iyadoona waxay tiri Ibraahim iyo Muuse iyo Kayse, intaa kama foga magacyada nebiyadun buu lahaa. Siba ninkun Soomaalina uu ahaa, Muslina.
Oromo muslim ahaa.
Haa, Oromo Muslina uu ahaa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba kuwa Oromada ah ee muuqaalkan daawanaya maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay aabbahay la baafiyaan ee hore waxaan ku uri dee inta Oromada istaqaanta inaa ila baafiyaan, ay ii raadiyaan aabbahay, ay ka codsan lahaayeen muslimka oo dhanba, ummadda Nabi Maxamed meel walba ay joogto, dal iyo dibadba. Waxaan ka codsan lahaa aabbahay ila baafiyaan oo dareemi kartaa qof aan aabba lahayn.
Waxaa ii sheegtay in Hargeysa u laabanayso.
Haa.
Hargeysa kuu degan?
Hargeysa waxaa degan, aniga ba iska degan imika. Rabtayaasha waxay u badan yihiin Galkacyo, badan yihiin Galkacyay degan yihiin. Iyaga xitaa imika ma sii marayo gurigaygiiyo xaggayga u kacaya Hargeysa oo dooni inaan ku noqdo insha Allah haddana nafta waaye. Marka ilaa halka taraaga waxaa usoo maray inaan adiga aabbahay baafisid, ay la raadisid san rabtayaasha u helay, haddana aan aabbahayna u helo.
Maya, waa lagu raadinaa. Mar kale magacaaga noogu celi.
Nadiiraa la idhaahaa.
Nadiir, waa lagu caawinaa waana lagu raadinaa. Dadka Soomaaliyeed iyo kuwa kale Oromada ah labadaba waxaan ka codsanaa inay garab istaagaan ummadda muslimiinta ah.
inay gacan qabtaan, haa.
Waayahay Nadiiro, mararka qaar baafintu way dhib badan tahay.
Sax.
Dadaa ku dhahayo aabbahaaga annaga ah, been kuu sheegayo, ku dhibaateyn karo, lacag ku weydiisan karo.
Sax.
Ka foojigno.
Okay.
Kolley hadda adduunku horuu maray, qofka aabbaha ku dhahay waa lagu baari karaa.
Haa, DI night.
Ha.
Sax.
Tan kale, waxaan codsan lahayn si dadku ay ku caawiyaan telephone number shaashada aan kugu qorno.
Lambarkayga maandhow inta imka xagga imin baan furtay, Iiga soo qaad taleefanka.
Bis lambarkaas shada lagugu qoraa.
Haye.
Haddaadan korka aqoonin lambarka hadda aad haysato, isagaa shada lagugu qoraa, isaga WhatsApp u samayso.
WhatsApp wuu leeyahay.
Ha, isaga hayso, kaas un baa lagaa soo wacayaa dal iyo dibad. Wax kale oo aad is leedahay baafintu waa ku xoojin kartaa amba xusuusay u ahayd aabbaha amba uu kugu aqoonsan karaa ma jiraan?
Wallaahi may. Horta astaanta haddaan sheego wuu garanayaa, hadduu dee dhimama sheegin. Hooyaday astaan bay leedahay, Allah u naxariisto, way dhimatay.
Laakiin siray kuu tahay si aabbaha uu kugu aqoonsado.
Aa, si igu aqoonsado astaan bay leedahay. Xitaa iyaga heeraabtayaasha markaan helaya astaantaas unbaa sheegto, waxaan ihi aniga hooyaday astaan bay leedahay, ma fahantay? Astaantaana de waan ku helay bay heeraabtayaasha, iyaguna inantooda inay ka maqnay way sheegeen, astaantii baan isku helnay, ma fahantay? Marka
Waxaan rabaa inaan ogaado aabe lawaa, hooy Allah u naxariisto.
Haya, Sax.
Hooyas isku weyseen?
Hooyo waa ka lumay. Hooyada waan ka lumay. Siba nin jareer ay xaday. Ninka jareerka laga reebay, dad Soomaaliya iga reebay, khayr Allah siiye. Marka dadkiina Ilaahay dartii bay qaateen, Hargeysay geysteen, way korsadeen.
Yani nin Kenyan baa kala jeedaa?
Nin Kenyaan ahaa oo jareera ayaa layga reebay.
Haye.
Soomaali baana iga reebtay. Soomaalida meesha isii dhex joogtayna waxay dhahaan gabadha yaraa la qabto. Nin masaajid ka soo baxay, khayr Allah siiye, isagana uu ku jiray. Waxaa la yidhi maxaa ahayday gabadha yar qabo ninka jareerka laga rabay, iyadana waa Soomaali.
Ma jareerta Soomaali waaye, Kenyan waa dhe. Afrikaan ah.
Kenyan waaye Haa, ma fahantay? Halkii sidii ninka jareerka marka laga rabay Soomaalida la dhiibay, Soomaalidiina islaam meesha deganeed, khayr Allah siiye. Khayr Allah siiye, Soomaalidii meesha deganeed unbay qabatay. Ilaahay dartii way kaxaystay, Hargeysa inay geysteen.
Sax.
Way soo korsadeen, maasha Allah.
Waayahay, waa dhacdooyin badan oo xanuun badan aa kugu dhacay, laakiin hadda waa kabatay, qof weyn aad tahay maanta, caruur leh, nool, caafimaad qabto, inta dhiman Ilaah ku dhamaystiraayo, waxba ha murugoonin.
Alxamdulilah. Amiin.
Waxaan rajeynayaa adoo faraxsan inaad nagu soo laabato.
Insha Allah.
Waxaan ku rajeynayaa muuqaal farxad leh inaad noogu timaado, guul aad gaarto. Muuqaalkan intaan jeclayn inaan kusoo gabagabeeyo. Rabbi ha noo suuro geliya rajadeynay ahayd ka gugaaridda qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.